Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, Ramadaan mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walbaa ka joogtaan, aan soo maqbuul. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa mishaaro caano aad iyo aad u macaan badan oo bariis laga sameeyey, xulbo oo weliba aad iyo aad u nafaqeysan, xilliga cafurka aad cabi kartid oo maskaxdana kuu dejinayo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta mishaaradan oo xulbaha iyo bariiska aan ka sameeyey sidaan u sameynayo. Marka asxaabta maanta igu cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta eh, waxyaabo oo laisku qurxiyo ayaan soo geliyaa oo dabiici. Waxaan rajeynayaa channelkaas inaad soo booqan doontiin. Magaciisina waa kee, linkigiisina waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa, commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa raacdid waxay ku geenaa channelkii kale oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Waxyaabo badan ayaan soo geli doonaa oo ciid idin anfici doono, marka ka faa'iideysta channelka labaadna subscribe saara. Soo hadda waxaa idiin sinaya sidaan u sameysanayna maanta mishaaradeeni bariiska xulbaa laga sameeyey. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, sheyga horaan u baahanahay bariis waaye. Bariiskan isticmaalayo basmati rice waaye. Marka bariis kasta adiga haysid aad ku karsan kartaa mishaarada, qasab ma aha bariiska inaa basmati aad ka dhigtid. Noocii adiga bariiska aad isticmaashid kaasi aad ku sameysanaysaa. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay bariiska inuu bariis cad ahaado. Soo marka hal bakeer oo bariis cad ayaan ku shubay baaquligaaseeti. Kadibna meeshan waxaa iigu jiraa hal bakeer afar meel loo qeybiyo xulbo qiyaastiisa ah. Marka hal bakeer xulbo afar meel ayaad u qaybinaysaa, qeyb ayaad ku darsanaysaa. Soo intaaseti labadaas shay markaan isku daray, hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u dhaqayaa labadaas shay. Si fiican u dhaq bariiska xulbaha, kadibna sida kale aan u sameynayna idin sinaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta mishaaradan aad ayuu u macaan badan yahay. Waa mishaar madaxa kuu dejinayo xilliga cafurka markaa cabtid, waana arki doontiin adinkan markaa baroweysin. Soo hadda biyahaas wasaq ayaan ka saarayaa, si fiican aan u dhaqayaa bariiska. Marka hadda bariiskeena xulbaheena diyaar waayo, waa soo nadiifiyey. Kadib hadda waxayaan sameynaya marka sufriyadii aan ku karinaya ayaan ku shubanayaa, kadib idin sinaya sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas la socda. Marka hadda bariiska waxayaan ku shubaya biyo, biyahana hal jaag oo weyn qiyaastiisa ayaan ku karinayaa. Bariiskii xulbaha si fiican inuu u bislaado ayaa la rabaa, jileec inuu noqdo. Marka halkaas jaag oo biyo ayaan ku shubay. Jaag walba adiga ku yaalo oo wax yariis weyn yahay, biyo intaas ayaad ku karinaysaa si bariiskii xulbaha si fiican inuu u karkaro oo u bislaado ayaa la rabaa, jileec inuu noqdo. Marka waa aragteen asxaabta, dabka ayaan saaray, waan sii karinayaa, waan sii sugayaa bariiskeena inuu noo bislaado xulbaha. Kadibna sida kale aan u sameynaya idin sinaya. Soo asxaabta, marka hadda bariiskeeni iyo xulbaha si fiican u karay. Marka bariiska aragtay jileec noqdo oo zaaid u kar, xulbahana zaaid u karaya, jileec ayuu sii noqonayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya marka sidaas markuu u bislaado, stoofka waan iska daminayaa. Markaan damiyo waan qaboojiyey alaabta. Markuu qaboobo kadibna hadda waxayaan u baahannahay inaad shiidid bariiska iyo xulbaha, si fiican inaad isku shiidid ayaa la rabaa. Soo makiinadan isticmaala, makiinada oo noocaas waa gacanta eh, kaas ayaan ku shiidayaa. Marka bariiskii xulbaha asxaabta markuu qaboob noqdo markaas ayaad shiidaysaa. Asigoo kuleel ah makiinada ha ku shubin, inaad shiidid ma loo baahan markuu kuleel yahay. Markuu qaboobo ama qandac markuu noqdo markaas ayaad shiidi kartaa. Soo makiinadaas ayaan isticmaalaa inaan ku shiido. Haddaa makiinadaas ku yaalina, makiinada oo jaaga blenderka hadaa ku yaalo, kaas ayaad ku shubi kartaa, waad ku shiidi kartaa. Marka aniga kaas ayaan ku shiidayaa. Simple waay, easy waaye, shaqo dheer ma u baahantid makiinada markaa ku shiidaysid. Soo marka daqiiq ayaan ka dhigaa xulbaha iyo bariiska, si fiican u shiid, daqiiq inuu noqdo ayaa la rabaa. Hadhow mishaarad markaa cabaysid ma la rabo xulbo iyo bariis oo xabad xabad inuu afka kaa galo, sidaas ma loo baahan. Soo marka waan sii shiidaya. Markaan soo shiido daqiiqaan ka dhigo, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin sinaya. Marka asxaabta waa aragteen, hadda waan soo shiiday, sida cream oo kale ayaan ka dhigay. Sidaas ayaa la rabaa inaa u shiidid. Hadda bariiskii iyo xulbihii way isdhexgaleen, xataa mala arkaayo inuu bariis iyo xulbo yahay. Soo hadda waxayaan ku darsanaa marka caano ayaan ku darayaa hal bakeeri.
Qiyaastiisii caano ayaan ku darsanaya. Haddaa rabtid 2 bakeeri ayaa ka dhigi kartaa caanaha, si adiga caano badan u jeceshid waaye. Marka aniga caanaha marka hore waxayaan jeclaa hal bakeeri inaan ku shubo, kadibna waxayaan jeclaa inaan sameeyo hadhow markaa baaquliga aan cabeyno inaan markaas caanaha haddana kor ugu darsano. Sidaas ayaan jeclaa mishaaraha inaan ku cabno. So markaa sidaas ayaan sameeyey, hal bakeeri qiyaastiisa caano ayaan ku daray, kadibna si fiican aan ugu qasaya caanahaaseti. Marka waa aragteen markaa caanahan ku qasay kalarkiisa xataa uu isbedel, bariiskii xulbihii maasha Allah zaaid zaaid ayuu carfaya. Mishaarada markaa guriga aad karinaysidba guriga dhan zaaid ayuu carfaya. Mishaaro aad iyo aad u macaan badan waaye. Haddaa rabtid inaa cabtid cafurka, mishaaro aad iyo aad u macaan badan oo madaxana kuu dejinayo, mishaaradan sameyso, waana ka heli doontiin insha Allah, waana arki doonaa feedbackiini. So marka hadaa si fiican aan u qasaya caanaha markaan ku dara, culeys hadaa aragtid zaaid yahay caanaha waad u badinaysaa, aad ku darsanaysaa. Hadaa rabtid caano badan inaan ku darin, wax yaroo biyo ayaa ku dari kartaa inaad ku jilcisid, kadibna caanaha ayaa ku darsanaysaa. So hadda waxayaan ku daray sukar ayaan ku darsanaa. Sukarna qiyaastaada ku darso, intii adiga afkaa kuu qaadaysa ayuu ku xiran yahay sukarta. Marka aniga qiyaasteeda ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan sameynaya sukarta si fiican aan ugu qasaya, and then waxyaabaha kale aan ku darsanayn oo mishaarahayna aan ku carfinayn aan ku maceynin idin sinaya. Marka sidaas la socda. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa heel ayaan ku darsanaya, heel aan soo shiido waaye, heelkana daqiiq waaye, laakiin waxayaan sameynayaa caano miirkaasiit ayaa wax yar isku shaqshaqaya. Marabi inaa wax oo heel ah afka ii gala hadho. So marka heelka carafkiisa ayaan u baahanahay, just sidaasiit heel shiidan ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynayaa heelka markaan ku shubo, haddana waxayaan ku darsanaa wax yariis oo filfil midoobka midka lasoo shiido oo boorbarka ah, kaas ayaad ku dareysaa. Filfilka ha ku badanin, hadaa filfil zaaid oo yacni kuleel inuu ku noqdo hadaa rabin. Marka waxayaad sameyneysaa filfilka meel dheer far iyo suul qiyaastiisa ayaa ku darsaneysaa si caraf u yeelo. Heelkan maasha Allah zaaid ayuu u carfinaya mishaaraha. Marka mishaarada xulbaha iyo bariiska laga sameynayona heelka inaa lagu daro laazim waay, zaaid ayuu carfinaya. Muhiim waay heelka inaa ku dartid hadaa rabtid mishaarahaaga macaan badan inuu ku noqdo, carfayo, markaa cabaysidna madaxa kuu dejinayo. So marka sidaas ayaan sameeyey, waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican aan isku qasaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa caanaha qumbaheeda ayaan ku darayaa. Marka caanaha qumbaheeda noocaan isticmaalaa waa midka oo diyaarka ah. Midka diyaarka hadaa haysanin waxayaa sameyneysaa qumbaha freshka soo gadaneysaa, wax yariis biyo ku shub, kadibna qumbahaasi si fiican u qas. Markaa miirtid caanahaaseti oo qumbaha aad ku darsaneysaa mishaarada, hadhow mishaaraha caraf ayuu u yeelayaa. Marka qumbaha inaa ku dartidna laazim waa hadaa rabtid mishaaraha sidaan inuu kuu noqdo carfayo, macaan badan inuu kuu noqdo. Marka caanaha seeti oo qumbaha ku darso. Midka diyaarka hadaa helaysid kaasi easy waaye, supermarketkaad ka heleysaa, meel walba supermarket ku yaalo qumbaha seeti caanaha ood ka heleysaa. Hadaa heleynina midka freshka hadaa heli kartid kaasaad miireysaa ayaad ku dareysaa. Kadibna hadda si fiican aan isku qasayaa, and then waxayaan sameynayaa ilaa 5 daqiiqo oo kale waan karkarinayaa. Si fiican mishaaraha u karkari ilaa 5 daqiiqo, si fiican in isku dhexgalaan ayaa la rabaa, waxyaabaha dhan si fiican inuu u karkaro. Kadibna sida kale aan u sameynaya idin sinaya. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin videogan. Videogan hadaa ka faa'iideena, waxaan rajeynaya videogan inaa like-tiisa siisiin, sii share gareey si walaalahiin asxaabteena u arkaan ay ka faa'iidaan. Inta asxaab maanta igu cusubne, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaraan. Marka asxaabta hadda waan sii dhaafaya ilaa 5 daqiiqo, waan karkarinaya mishaarada, kadibna idin sinaya sida kale aan u sameynayo. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen mishaaradeena siduu u karkaray ilaa 5 daqiiqo. Dabka ayaan u dheereeyay, waan karkariyey, si fiican ay isku dhexgaleen mishaarada hadda. Marka mishaaradeeni diyaar waaye, si fiican ayuu u karay. Soo hadda waxayaan sameynaya marka sidaas markuu u karkaro 5 daqiiqo kadib, wax yariis isku qas, kadibna stoofka iska dami. Markaan damino mishaaradeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Soo hadda waxayaan sameynayaa baaquligaas ayaan ku shubanayaa.
Marka asxaabta, waxayaan jeclahay mishaarada markaa sidaan aan u kariyo, baaquliga markaa aan ku shubo, qof walba hadhow caana haduu rabo bakeeri ayaa ku shubi kartaa caano. Qof walbaba caanaha haddana waa ku kor shubanaya korkiis. Markaa cabaysid, hadaa rabtid wax yariis caano ayaa ku kor shuba kartaa, si fiican aad ugu qasaysaa, markaas ayaad cabi kartaa mishaaraha. Hadaa rabidne, marka aad karinaysa caano ayaad ku dartay, sidaas ayaad ku cabi kartaa. Marka aniga waxayaan sameynaa, wax yariis caano ayaan sidaas siiti aan ugu shubayaa, because sidaan ayaan jeclaa mishaarada. Hal bakeer caano markaan ku kariyo, caanaha kalena sidaaseeti ayaan ugu kor shubanayaa. Marka hadaa rabidne, qasab ma aha, caano waad ku karisi, sidaas ayaad ku cabi kartaa. Marka asxaabteeda qaalige, mishaaradeeni oo bariiskii xulba aan ka sameeyey sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxayaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin. I hope adinkan inaa baroobey doontiin recipe-gan maanta idiin sameeyey. So asxaabteeda qaalige, marka videogeena oo maanta mishaaraha intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadaygu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.